Kusoo dhawaada 10-ka filin ee abid ugu qaalisanaa filimaanta Bollywood-ka. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka Mughal e Azam. Filimkani waxaa la soo saaray 5-tii Agoosto 1960-kii. Waxaa filimkan director ka ahaa Asif Karia. Waxaa soo saare ka ahaa filimkani Shapoorji Pallonji. Waxaa jilayaal ka ahaa Dilip Kumar, Prithviraj Kumar, Madhubala iyo Durga Khato. Waqtiga filimka uu soconaya waa 1 saac 97 minute. Filimkan waxaa ku baxday sameyntiisa 10 milyan oo karoor, wuxuuna box office ka soo saaray 55 milyan oo karoor. Filimkani oo noqday filimkii ugu rikoorka sarreeyay abid Bollywood-ka dhanka qarash soo xareynta. Filimkani waxaa lagu kala qaatay abaalmarino caalami ah, waxaana ka mid ah abaalmarinta koowaad National Film Award, abaalmarinta labaad saddex abaalmarinood oo ah Filmfare Award. Filimkani waa filimkii ugu horreeyay ee filimaanta black and white-ka ah ee noqday kalarka caalamiga ah ee hadda.
Waa soo saaridii iyo soo jeedintii fikraddii Ducaale, waa habeentii iyo isku dubaridkii Cabdishakuur Ali. Sidaa iyo la socosho habboon iyo qaybaha dambe.